Ninaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Ninaan aarsan degaan lahaa markuu doogarkee dibiraadu dhiman dabcigama ma gelin huwanay. Ninaan aarsan uurka hooyadii ku jiraa niyow. Waa la isku baranaya tan.
Habar Jeclo, weliba Muuse Abukar baan u sheegayaa. Sababtaan ugu sheegayaana waxa weeye, haddaan runta laisu sheegin, runta haddaan laisu sheegin, nimayo, waxba ma hagaagaan. Beentu waxay xumaysay mooye waxba ma hagaajiso. Beentu waxay xumaysay mooye waxba ma hagaajiso. Waan ogahay inay runtaanan maanta sheegayaa ay ku qadhaadhaan doonto. Hadalka aan maanta leeyahayna nin rag igu fahmi doonaa, ninkii aan rag ahayna uu igu soo caayi doonaa. Waan ogahay qaarkiin ka midii inay dhibsan doonaan. Waan ogahay qaarkiin ka midii inay odhan doonaan, "Muxuu talow saa u yidhi?" Laakiin waxaan ogahay wax badan inay hagaajinayo hadalkaygaasi iyo runtaan sheegaya. Maalintii koowaad Buqdharkayn baa la yimi, maato iyo carruur iyo xoolo u laayi. Intii kale dagaal toosaa socday. Maxaa haddaba dagaalka qaldan baan idiin sheegayaa? Waxaa la leeyahay Habar Jeclo iyo Harti baa dagaal ku wada jira. Waa been, been weeye. 300 oo nin baanu ku joognaa, 300 oo nin baanu furintaa ku joognaa. Waxa weeye Habar Jeclo dagaalamaysaana ma jirto. War hub maydaan keenin, oo saanad maydaan keenin, oo shiidaal maydaan keenin, oo rag maydaan keenin. Dagaalka aynu gallay muxuu yahay? Laakiin taa marka laga yimaado, war Habar Jeclo ma 300-daa baa? War Muuse Abukar ma 300-daa aynan baanu kuna? Haddaydan Habar Jeclo aydan dagaalka soo gelayn, maxaa meesha noogu laynaysaa? Haddaydan dagaalka soo gelayn oo aydan nala dagaalamayn, maxaa meesha noogu laynaysaa? Waar biciida mee? Muxuu dagaalka u soo geli laayay? Ninkama joogo, ilaa guban buu tiban yahay. Intuu leegyahay waa la yaqaanaa. Heryoonis baan dhammayn, Cumar baan dhammayn, ma yimaadaan dagaalka oo soo galaan. Maxaa idinka haysta? War og dhallinyaradii 20 jirada ahay, halkaa dhallinyaradii 20 jirada ahay nala dagaalamayso, nagala hor dagaalamayso Caynaba iyo Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabo bay dhallinyaradii 25 jirka ahaa maanta dalka inay difaacdo la doonayey. Annaga maalin walba intayna soo garaacaan naleeyihiin, maxaa khasaare ah? Maxaa ina soo gaadhay? War qofka aniga 25 jirka ahay maanta soo weydiinaya warkow, maxaa kaa xun? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa xun? Qofka aniga 25 jirka ah ee maanta aniga soo weydiinaya warkow, maxaa kaa khaldan? Waxaan arkay qaar leh Habar Jeclo dagaalka ma wada gaarin, dagaalka hayna galo. War dagaalkayna inoo haray muxuu yahay? Matadeennii baa la laayay, oo dad imaamyadeennii masaajidka lagu laayay, oo magaalooyinkeenii baa cagaf la geliyey. Dagaalka inoo haray muxuu yahay? Habar Jeclo haddaad maanta intaa ku diiri weyday, maakhirada wax iska celinaysaan waaye? Maakhirada wax iska celinaysaan? War nin dagaalka la soo galo, nin walba waxa leeyahay gawaadhi ha timaado. Gawaadhidu maxay u imanaysaa? 20 layli iyo 30 layli baa maalin walba ilaa Oog iyo ilaa iyo Caynaba iskaga dabqaadee. Jara gawaadhida kurka oo qoryo saara oo qoryo la kaalaya. Qaar baa kule lacagta xaggaan kusoo hagaajinaa. War meesha bangi baa ka furan lacag la dhiganayo. Hub iyo gawaadhi soo siiyo la kaalay, doo jiidda kaalay. Xaggaad kusoo hagaajinaysaa? Ma qof soo diraysaa lacagta? Intaad hub iyo gawaadhi soo siisato iyo qoryo la kaalay, oo dhallinyaradu meesha ha timaado, oo dadku dagaalku ha soo galaan.